بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaama asxaabey, waa Faacil Khayr iyo mar kale iisoo dhawaada asxaabtayda. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadka sanad wanaagsan Allaha nooga dhigo, wixii shara oo ku jiran Allaha naga qabto. Iskuulaadkii berri baa naloo furayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu khayr noogu furo shaqooyinkii maanta maarata. Berri baa lagu wada noqonaa, waayo maanta waxay ahayd bank holiday ayay ahayd. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu khayr nooga dhigo oo Ilaahay khayr noogu furo, wixii sharana Allaha naga qabto. Walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rabaa arrimo yaryaroon meelaha ka maqmaqlahayay inaan ka hadlo. Dadku masawiro iyo waxbay soo qaataan, laakiin marmar anigu ma jecel inaan masawirada soo qaato. Walaalayaal, waxaan maqmaqlahayay oo soo noqnoqota markii nimanka Soomaaliyeed wax laga sheego, la yidhahdo nimanku way qaldan yihiin, wiilashu way qaldan yihiin, asxaan male, gabdhahooda u asxaan u samayn mahayaan. Dad badan baa waxay dhahaan oo ku celcelshaan, maxaa tirahdayay, aan waxay dhahaan haa, rag iyo dumarba, wiilasha yaa dhalay horta? Yaa dhalay? Yaa hee, yaa dhalay bay dhahaan. Wiilasha adinkaa dhalay, dumarow adinkaa dhala bay dhahaan. Kelmaddaas way badbadatay. Dad badana marka u riyaaqo yidhaa waa sax, waa run. Maya, run ma ahan. Wiilasha gabdhuhu ma dhalin, ma dhalin. Nimanka Soomaaliyeed dumar ma dhalin. Yaa dhalay? Cirkaa dhalay. Dumar ma dhalin. Aan waxay ula dhaqmaan hooyooyinkood kaanahu inay addoon ay tahay oo kale. Wiilku hooyadiis waxa uu ka aabihii wuxuu ka arko, eeg, wixii uu aabihii ka arko ayuu hooyadii, sida aabba u dhaqmo ayaa wiilku u dhaqmaa. Ma garat? Sida uu arko in aabba hooyo ula dhaqmo ayuu wuxuu ka soo qaada dumarku inaysan waxba ahayn, because dumar maandhow dumar waxay yihiin iska yar uu leeyahay. Aabihii caytamahaya, wiilkii saaxiibkiisa ahayoo iyo asxaabtiisii markuu la fariisto ayay caytamahayaanoo dumarkii caayahayaan. Waxa weeye dumar maxay yihiin la leeyahay? Dumar waa nothing, dumar waa ka dhac, dumarka saana loo galaa, dumarka ilmaha laga dhalaa, dumarka waa la dilaa, dumarka waa inay kaa baqaan, dumarka aan maaragtay aan sida ratiga maaragtay xarigga loogu hayo ayaa xarigga loogu haya. Way ku sheekeeyaan meelaha maaragtay fadhi kudiriryada ayaa wiilkii laga soo buuxinaya. Wiilka wiilashu markay yaryaryihiin ayagu fadhi kudirir ay leeyihiinoo koox yaryar bay leeyihiin, ama aabihii iyo adeerkii buu la fariisan hayaa. Wiilkii waa lasoo buuxshay, waa lasoo buuxshay. Maxaa tarbiyanay marka adigu? Maxaa tarbiyanaysaa? Waxba ma tarbiye karaysid, because markii aabbaha iyo hooyada ay dhinac u wada jeedaan ayaa wax la tarbiyey karaa. Laakiin aabba iyo hooyo kala jeeda oo aabbihi uu leeyahay waa hadal dumar, dumar awal waxay ahaayeen, dumar hadalkood ka soo qaad, dumar awal baa qaylihi jireen, naag masayrsan, habartii hooyada ahayd, war dumar awal aysan khayr lahayn, dumar awal baa waxaa la yidhi feer qalloocana laga sameeyey, dumar waxaa la yidhi cadaabtay u badan yihiin, dumar awalba waxay ahaayeen weel wax lagu shubto. Excuse me, wiilku waxaasoo dhan uu maqlayaa, cilmi kale ma leh, mujtamacii uu ku dhex noolaa. Hadduu adeerkii iyo abtigiis iyo maxaa tiri asxaabtii la fadhiistana, dumar baa la caayaya. Haddii uu masaajidkii tagana, u fiirso culummada xitaa markay maxaadaranaya, haweeneyba, haweeneyba, inta shiiq dhahayda haweeneyba, qof dumar, qof dumaray ku dhegan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu nimanka ka muxuu ka yiri? Ninkii dumarkiisa ku xadgudba, ninkii ilmihiisa dayaca, maxaa la yiri? Ninkii nabadgelyada waddankiisa ilaali waaye, ninka tuugga ah oo dadka xoolahooda isdaba marinhaya, maxaa Nabi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam? Maxaa Ilaahay ka yiri? Maxaa kitaabka Qur-aanku ka yiri? Dadka islaynhaya iyo dhallinyarada islaynaysa Ilaahay muxuu ka maxaa Ilaahay ka yiri? Oo nimanka waxaasoo dhan nimanaa ka mas-uula, cid ka hadlay arki maydid. Culummadii masaajidkiisa haweeneyba waxay tiri, qof dumaraha waxay tiri, habaraha waxay tiri, qaar xataa waxay leeyihiin habaraha waxay tiri. Yeah, what's going on? Marka mujtamacii oo 80% ay weerar kugu tahay, yah, 80% ay ku bahdilayso, waxa weeye 20-ka kale, 20 maxay tahay? 99% baan oran karnaa, halkuna waa dumar. Marka tini iyo maalintai dhalataa waxa la dhahay, naa istaaga ord, wiilasha wax soo sii, naa istaaga ord, weelashan dhaq, naa istaaga ord, dharkan feeray, naa istaaga ord, maxay tahay gabar? Excuse me, waxa weeye maalinkay saa u umusho oo ay tiraahdo gabar ay dhasho, Ayuu leeyahay, ma gabar baa wax, ma naagaa dhalay, naagaa meesha ku dhashay, naag baa naag ku dhashay. Halkaas maalin waa hameenka ay dhalata gabadhu ayuu aabbihii dhalaba bahdil ku bilaabahaya. Bahdilkaas wiilkii yaraa wuu maqlaa, kii dariska hayaa maqlahay, adeerkow adeerku ahayaa maqlahay, waxaasoo dhan. Waxaan ku yidhi gabadhii bahdilka noocaasa lagu wada, lagu wada tini iyo maalintay hadal kala ay indhaha kala furtay. Naaka xataa gabadha ay wiilasha dhex fadhiisato, ka dhex bax wiilashan ayaa, maxaa wiilasha ku dhex fadhiisay, maxaa ragga ku dhex fadhiisay, ragga ay ku leeyihiinba, ka har wiilashan ayaa, naa ka soo har, adigu hawshan qaba, gabar baa tahay. Haye, gudniinkii baa kuu soo haray. Ah, laba gabaraan gudnay, waa gabar qooqan, waa gabaraan maxaa tiraad nadiif ahayn, mabababababa, gabar maxaa tiraad aan gudnayn, Daahir ma ahan, dhudhudhudhudhu. Gabdhihii marka waxay ku qasban yihiin inay gabdhihii ay maarata cilmi kale ma leh. Mideeda hooyooyinka cilmigiyaa lagala dagaalamay, diintii baa lagala dagaalamay, oo maadigii baa lagala maadi iska daaya, diintii samawiga ahayd ayaa lagala dagaalamay. Aniga inkaga sheekaynaya hadda ka hor, anigan ayay igu dhacday anoo yar oo 9 sano jira, oon wiilashii dhex fadhiyo, walaalahay, adeeraday, kuwa adeerayaashay, waay awowgeyna aga yaryar u guursaday oo ilmo yaryar u dhalay, qaar inay iga sii yaryar ahayn. Marka dugsi waxaan faamilku haystaba ahayd, qur-aanka aad baan u jeclaa. Marka walaalahay iyo adeerayaashay iyo kuwa adeer dhalo ilmo adeerana iyo kuwa aniga ila dhashay oo maaragtay wiilal, kulli waa wada wiilal yaa. Aniga maadaama marka walaal ay iga weyneed, gabar baa iga weyneed, gabadha had iyo jeer gabadha weyn ayaa hawsha ku dhici jirtay. Gabadha labaad wax loo diro markii la waayo ayaa dugsiga layskaga cayri jiray. Dugsi qur-aankii annagoo joogna ayaa nin odayu noo yimid iyo aabbahayba wada socda. Ninka odagaa saasoo isha noo wada marshay, waa wada wiilal, tan ayaa dhalay. Markaasuu aabbahay yiri, aabba anaa dhalay, waa gabadhaydii. Aabbahay baa dhahaya, gabadhaydii waayo. Markaasuu yiri, hadday nin raacay intay kitaabka waa idul taaganyayaa, hadda inta kitaabka wuxuu yidhi geed surto ayaa waxay leedahay war 9 jiraan ahaa, weli waan xusuustaa. Wuxuu yidhi kitaabka inta geed surtay waxay leedahay yidhi kutubow walfada, kutubow walfada, alsay nin raacaysaahe. Wuxuu yidhi tan xoolaha gabar xoolaha ka bixinini oo qur'aan gabar la baray halkaasaa u dambaydoo nin bay wuxuu yidhi ay ku dambaynaysaaye, maxaa tirahdayay xoolahan aad ku bixinaysa jooji. Waayo dugsiga maaragtay xoolaha la bixi jira, lacag baa la bixi jiray, macalinka qarash baa la sii jiray, xoolo noolna waa la sii jiray. 6dii biloodba calaa cunug waxaa laga bixi jiray neef ariya. Aan maxaa tirahdayay aan sanadkii markuu gaarana cunugu, maya sanad maahan, markuu cunugu qur-aanka dhammeeyana neef geel ah ayaa maaragta oo qaalin weliba geel ah ayaa laga bixi jiray. Hadduusan qaalintaas uusan macalinka uusan rabin, lacag haan intay suuqa ka joogto ayaa loo xisaabi jiray, kuwa magaalada iyo kuwa miyigaba. Marka meel tuulaa oo magaalada ka baxsan ayaan deganay. Aabbahay muxuu ku jawaabay? Cilmi ma jiro, dadka iyagoo kulligood iska wada jaahileyna oo dadku maaragtay diinta aan cilmi iyo aqoon diintan yaa loo soo dejiyey dadku ma maaragtay maba ku fakaraya. Aabbahay muxuu ku jawaabay? Intuu dhihi lahaa, because qofku maskaxdiisa ma kusoo dhacaydo waxa dad cilmi u lahayn maogta. Markuu saas yiraahdo jawaabtiis waxay noqon lahayd ninkaas odaga ah, kitaabka qur-aanka Ilaahay rag iyo dumar buu usoo dejiyey, gabar iyo wiilba Ilaahay wuxuu usoo dejiyey ilmaha in la wada baro waa xaq. Laakiin ma uu dhihina, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi way ka fahmo badanta wiilasha, iyadaa ka fahmo badan, wiri ka leexa baratee just iyadaa ka fahmo badan, maadaama wiilasha aan ka maskax badanahay. Aabbahay qur-aanka aad u jeclaa, gabar iyo wiilba inuu geeyo wuu jeclaa oo qur-aanka la barto. Run ahaantii aabbahay khayr badan Allah siiyo, carruurtiisa ilaa sodomeeye waaye. Sodomeeyadaasna mid aan qur-aanka dhammaynin, adugu waa qaar baa dhowr dhowr jus oo tuuladii macnaha kusii dambeeyey ayaa dugsigii ka kala taga maahane, say u badan yihiin qur-aanka waa dhammeeyeen. Marka qur-aanka dhammeeyeen xataa kuwii dambe oo dhanba maasha Allah, saasa iskuulaadka waxba dhihi jira iyagoon qur-aanka dhammeeyaa la geyn. Marka gabadhii waxaan oga dan leeyahay, gabadha iyadoo yara marka qur-aanka aniga marka waa ilmo yar baan ah, tash waxbaa i taabtay. Waxaan idhi wiilashan xunxunkaaho oon ka wada adkahay, markaasna waan ka wada adkaa kulligood, xitaa kuwa igu faca waan ka adkaa. Inta qaato saa u didibriyo ayaa dhulka bog, kuwa xataa adeerayaashay, kuwa ilma adeerayaashay, kuwa walaalahay, kulli waan didibri jira, waan ka wada adkaa. Wiilashan xumoo ka wada adag tahay, maxaa loo leeyahay maaragtay nin bay raacaysaho kutubaha maaragtay geed suraysa, kitaabka Ilaahsaan geedka u suraa. Kitaabka Ilaahay aad buu ila weynaa. Waxaan dhihi jiray xitaa aan ku gabi jiray, Fansurnaa waxaan dhihi jiray fii suduuri waa dhaafaye, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, allow anoo gaarin ha idiliin. Waxaan ku talami jiray Qur-aanka Ilaah inaan dhammeeyo fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, waa meesha Baqara ku dhammaato. Waa Qur-aanka Soomaalida qulci barbanaasi ka bilaabi jireen ilaa Baqaraasaa loo dhamay jiray. Dadka badanaa maaragtay kale oo Muslimiinta Baqaray kasoo bilaabaan, hoosay usoo wadaan, laakiin Soomaalida another way kale ayay ku bilaabaan. Marka waxaan arrintaas oga jeedaa, ilmo isagoo yar oo 9 jira bahdil halkaa looga bilaabay. Mar allaale markay guursatana, naag baa tee sus, naag baa tee sus, naag baa tee sus, ama mas-uul baa laga yahay sus, mas-uul kastood ka tag. Naagnimada ma wax xunba? Waa addoon Ilaahay samaystay. Ninna Ilaahay baa abuuray, naagna Ilaahay baa abuuray, nin iyo naag Ilaahay baa abuuray. Waa laba addoomood oo Ilaahay abuurtay. Xaawo, Aadan iyo Xaawo Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay wuxuu yidhi, lab iyo dhadig qof la arkaa cibaadadii uu la yimaado ayaan ka amaal marinayaa. Qofkii cibaado wanaagsan la yimaado, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, oo mu'min ah, wixii la rumeeyhayay rumeeyey iyo intii rumayntii laga rabay, cibaado wanaagsana la yimaado, jannadii baan gelinaha, yidhi Ilaahay. Ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, untha oo dakar oo untha. Marka Soomaaliyay, Soomaali jaahil weynay, haa, wiilashaan wada qaldan, hooyaa dhashay. Wiilku hooyadiisba dadba umaba haystaba, because aabihiisu arkaya. Bar wiilka aad guriga kuu jooga waxaad tirahdaa, "Orodoo weelkaa iga mayrdhe." Wuxuu ku leeyahay, waa shaqadii dumarka. Oo shaqa dumar maxaa ka dhiga? Aabbaba ma mayro. War aabba waa aabbaha, waa qof weyn oo asxaan u sameeya, waa waaridka oo waay koobka shaha ku cabado ma mayri kara miya? What's going on? Haye, marka waxa weeye, dumarow, dumarka waxba haganina. Waxaa loo baahan yahay marka in gabdhuhu hadartan la ilbaxay oo wax la bartay. Maxaa tirahday, aabbuhu guriga hooyo hadday si xun u tarbiyeynayso uu kala hadli karaa, laakiin aabbaha waxaa la rabaa ilmihiisa Alcadaala inuu u sameeyo. Xitaa waxaa la arkay aabbayaal dhahaya wiilashiibaa baxaaya, war soo xaro. Wadamadan hadda Yurub iyo America oo kale waa aragtay, ilmuhu badana hadduu kaa baxo saaxiib iyo wax u tagta, waad walwalaysaa, because saaxiibkii diin Ilaahay la akhrin maaye. Maxaa tirahdayay, waxaa dhici karta gangster iyo maaragta iyo sigaar iyo in la barto. Wallaahi hooyaa iigu dhaaratay, waxay tiri, markaan idhaa soo xarooda oo soo noqda, ama waxay tiri filimayba fiirsanayaan filimada, waxay tiri waa kan kontarooli jira carruurtayda. Odagu diba waxay tiri ka yimid, markuu dib ka yimid oo waxay tiri dib aan uga dacwooday wiilashii kurayaal ah oo soo kacay filimadii, waxay tiri aan ka kontarooli jira. Ah, maxaa xaaraanta fiirsanaysin? Bedela. Ase waxay tiri, ah, naa wiilasha waa niman ragee, ka leexa, ha fiirsadeene, maxaad u kontarooleysaa? Waa niman ragahe. Waa aabbihii dhalay. Hooyadaas marka sidee u tarbiyay kartaa wiilkeedii? Aabbihii yaaba halkan taagan. Markaasay dhahaanay tiri wiilashii, aabba waa noo ogolaya, hooya maxaa noogu diiday adiga? War soo xarooda, bannaanka aadnina. Naa wiilasha waa niman ragahe, wiilasha guriga bay ku jujuubaysaa, wiilasha sii daa, bannaanka ha aadeen. War meeshii Soomaaliya ilmaha friiga ahaayeen maaha. Haddaa rabti inay aadaan raac. Naanu qabowgan uma soco, haddaada u soconin ka laaxa, ii joogeeno, Qur-aankooda ha akhristeeno, cayaar iskuulka ugu filan, bannaanka ha iiga dir. Naa waa niman rage, waraaba ordaha qaracan. Gabadhii oo iska qaracanta, ilaahu maxaa odaganii keena? Odagaasu marka ma khasaara mise waa faa'iido? Gabadhaasi maxay tarbiyey kartaa? Meel baa intay fadhiisatay marka dambe waxay tiri, waxaan eriya tiri, war Ilaahi na abuuray soo ma dhihin ninkan isagaa mas-uula? Hadday maanta ilmahaas ay nolosha ka dhacaan, waayo ilmihii waxay taagan yihiinba aababa waa noo ogolayo, adigu maxaad noogu diidanta hooyo? We don't know diinta aad haysatid oo maarata aababa uusan haysanin oo adigu aad ka dagaalamaysid. Aabba saaxa, thank you aabbo aba laleeyahaba. Marka waxaan iri tiri, asaga Ilaahay ha ku cadaabo ilmahaas wix alaal waxay ku qaldamaan. Yaa qaar badan ba wiilashii beerta hore u galay oo kala faniinay, xitaa ilmo iyo hooyo soo iskugu duuban hoosta iskaga jiro u yimid, wuu soo dhex galay, wuu kala firdhiyey. Maxaad tiraahday, way jiraan hooyooyinka gabal maskaxda loo geliyey wiilka waa nin rag oo howlaha kore iyo ha soo qabto, way jiraan. Laakiin mar kastaba aabbaha ayaa waxaa la rabaa inuu wax walba mas-uul ka noqdo, oo wiilasha haddii hooyadu wax u diraydo inuu yirahdo, "Waryaa hooyadiin maqla, waryaa hooyadiin maqla." Hadday tirahdo, "Damiya filinkan xunkaa, damiya, maxaa tahay TV-ga saacaddaa shidan, waryaada waalidkiin maqla, waryaada hooyadiin maqla, idama qabtaan." Si kastood hooyada xitaa iskugu dhacsantihiin, si kastood, war meeshaanu ma ahan maaragta hooyo keligeed waxba ma wadi karto, aabba keliyana wax ma wadi karto. Especially aabbaha waxbaa la dhici karta islaantu mararka gobol hadduu rabo isagu waaba marsii kara, laakiin iyadu ma marsii karto. Nin ragahan ahay ou leeyahay halkaan Soo taagay nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo ilmihiina kugu dirahaya. Bal aduu dhinac ka mar, hooyada waxba dhici karta hadduu indhaha u caddeeyo inayba yaro iska baqadaaba dhici karto, iska aamustaba, uu yidhaa reerkan ayaa anaa ka mas-uul, inay iska aamustaa dhici karto. Laakiin hooyada anaa reerka mas-uula ma dhihi karto, ilmihii ma tarbiyey karto. Maxaa tirahda? Mujtamacina waxay leeyihiin ninka xumaaday, ninka xun oo aan bilaa naxariista ah, hooyaa dhashay. Hooya hadday dhashay, hooya maxay qaban kartaa? Maxay qaban kartaa hooyo? Hooyo aabbihii oo lakad ku yahay, oo mujtamacii lakad ku yahay, oo mujtamacii ay u haystaanba ninku wax walboo sameeyaba inay tahay wax kitaabka Ilaahay ku qoran. Maxay hooyada maxay samayn kartaa? Waxay samayn karta lama arko. Saa awgeed, walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Hooyooyinka eedda ka daaya. Hooyooyinku waa dhiban yihiin, ayagaa dhib iska haystaa. Daas waa qaar badan u qarxeen, qaar badan markaasay nin oo dhan ka carareen, qaar badan way waasheen, maskax yar u waasheen, because heehaabay ku nool yihiin. Heehaab xaggana ma jirto, xaggana ma jirto. Noloshana waxaa wanaagsan one way inay u jeedo, laakiin hadday marna xagga u jeesato, marna nolosha xagga u jeesato, walaalayaal, waa is very dangerous. Marka hooyooyinka yaan dhib laga gelin. Hooyooyinka markoodii hore oo ilmaha ahaayeen oo saqiirkaas aan idin sheegayo ah ayaa lasoo bahdilay, waxba lama sabrin. Hooyada maa tarbiyada maxay ku tarbiyaneen? Kitaab Ilaahay ma taqaano. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid masajkiisa ciduna ma barin, waxyigii ciduna ma barin. Maxaa tirahdee? See Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmihii u tarbiyey jira lama barin. Sidee asxaabi wuxuu tarbiyey jireen lama barin. Asxaabihiisa guriga hooyo waxa ka tarbiyada, laakiin wiilkiisa soo tii aabbuhu la yiri 7 jir marka wiilka uu yahay waa in aabbuhu uu mas-uuliyaddeeda u qaadaaba. Wiil la rabo hooyo inta dhasho maxaad inay tarbiyo oo bila aabba ah oo aabihi qaar waxaaba la arkaba aabbiyaalkii oo fafadhiya xitaa mararka gabal kuwaan ku diraayo dhahaya na waa nin ragaysidaa. Waxba ka daranba kuwo wiilkii hadduu wax kasta walaaqanahayaba aan ju u lahayn oo dhahaya islaantaas ayaama isku dhacsanaaba, iyada iyo waxay dhasheen maba rababa. Islaantii markay isku dhacaan, wiilkiis, wiilkii iyo wiilashii inuu oday oo odayaasha ay tarbiyeeyaan qaar badan baa rabin. Marka anigu waxaan leeyahay, marka dumarka iska daaya, dumarka waa masaakiin. Rag way jiraan ilmahooda tarbiyeeya, rag way jiraan wan wanaagsan, Ilaahay maaragta hanoo siyaadsho. Laakiin waxaa badatay eedda ah waxa nin wadankii gubahaya, waxa nin mooryaana, waxa nin ka dhaca, hooyaabaa dhashay, hooyaabaa dhashay. Hooyo aan la qiimeynoo wiilkaanu arki jiray, hooyana wuxuu ka soo qaaday. U fiirso, u fiirso, waxaasoo dhan waxaad kusoo gabagabaydaa nimanka Soomaaliyeed markay maqaayadaha fadhiyaan, markay meelaha fadhi ku-dirirka ay fadhiyaan, meelahay qaadka ku cunaan markay fadhiyaan, maxay ka sheekeeyaan? Xitaa masaajidda markay joogaan maxay ka sheekeeyaan? Ilahan kugu dhaarshay, maxay ka sheekeeyaan? Maxay ka sheekeeyaan? Yaa mid baa wuxuu yiri hadda ka hor waqti waxay ahayd, waxay ka sheekeeyaan, anaa idin sheegahaya intaan arrintan kale idin sheegin. Waxay ka sheekeeyaan laba u badan siyaasad xumo baktiya oo reer hebel ah iyo dumarka. Wax kale kama sheekeeyaan. Ma dhahan annaga maxaa naga qaldan, war ilmaha naga maxsee u tarbiyaysanaa. Waxa aad aragto Soomaaliya dhexdeeda ilmo saaqida dhooban kulli wada agoon ma ahan. War ilmaha see u tarbiyaysanaa, war ilmaha sidee u badbaadsanaa, war ilmaha see diinta u barannaa. Daas waay hadda dad badan ilmihii lagala hoos baxay Soomaaliya jooga oo lagu leeyahay waxaaba ku badanba dadka bilaa diinta ah oo dadkii aan diinta aan rumaysnayn ayaa Soomaaliya tagay. Markaas ilmihii waad arkaydeen wadaadan dhagaysanhay hamiin hore lasoo geliyo oo Hargeysa jooga. Yah, wuxuu yidhi dad aan Ilaahay rumaysnayn oo dhahayo yidhi Ilaahayba maba jiraba, iyo kuwa dhahayo yidhi Ilaahay inuu jiro iyo inuusan jirinba ma kala aqaanaba, nin abwaanaa ka sheekaynahay, iyo kuwa wuxuu yidhi iyo qowmuluudkii balaayo dhammaan waddankii saa u walaaqanaysa. Waxaasoo dhan in laga fakero oo laga sheekeeyo. Dadkiina wuxuu yidhi mas-uulka waxay kusii jeedaan siyaasad, qabyaalad, qurun. Maxaad tidhaahdayey? Dumarkiina waxaan ku idhi dumarkii hore qaar badan baa waxay dhihi jireen ilmaha si fiican u kori, wiilash fiican soo saar, maaragtay ka orod. Haddeer qaar badan baa inta niyad jabeen ayay farahaba ilmihii ka qaadeen. Yaa marka Ilaahay hana badbaajiyo, Ilaahayna wanaagga hana tuso. Walaalayaal, tarbiye hadday noqoto iyo wanaag hadday noqoto iyo mas-uuliyad hadday noqoto iyo cid kasta xaquuqda ay leedahay kitaabka Qur-aankay ku jirtaa, diinta Ilaahay hala barto, miidiyahay ku jirtaa, musalsalada iyo Facebookyada inta layska yareeyo waxaad samaysiin tafsiirka Qur-aanka barta. Tafsiirka Qur-aanka YouTube-ka ku qor, waxaa kuu soo baxaya. Maxaad tiraahday? YouTube hadda aniga waxaan sameeyey aan tafsiirka ku ururiyo oon u baxshay tafsiirka Qur-aanka. Yah, tafsiirka Qur-aanka Kariimka haddaa ku qortid waad helaysaa YouTube-kaas. Masaajid baa ku sawiran, maasha Allah, shiiqa saa kugu kala dhigdhigahay.
Marka tafsiirka Qur-aanka hala barto, xaquuqdaad halkaasaad ka ogaanaysaa. Siirada ninka la yiraahdo aan iyadoo af Soomaaliya buuxdaa oo Sheekh Mustafa iyo culimo kale ay duubeen. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda, Ilaahay hana waafajiyo. Eedda marka waalidka, especially hooyada, eedda ha laga daayo. Hooyo xuquuq badan bay leedahay. Hooyo Ilaahay baa ilaaliyey, in lagu xadgudbo xaq uma ile hooyo. Hooyo Ilaahay abuurtay xaqa ku xiga, Ilaahay abuurtay xaqa ku xiga waa hooyo. Aabbana markaas kabacdi u imaanhaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, waalidka yaan lagu xadgudbin. Dumarkuna waa masaakiin, especially dumarka Soomaalida. Qaar badan baa xadkii dhaafay intay dheheen maaragtay dhibaatadan ka xoroobaynaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan idinka codsanayaa subscribe, share and comment and like. Mahadsanidin.